Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmaya xadiidka 72aad. Waxaynu soo galnay oynu ku jirnay baabu taqwa, baabka alla kacabsiga. Waxaynu soo gaadhnay xadiidkiisa saddexaad oo noqonaya xadiidka 72aad guud ahaan axaadiista riyaadka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: athaalithu, ay alxadiidu athaalith, xadiiska saddexaad. Can ibni Mascuudin, Muslim waxa uu ka warinaya Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nebigu kaana yaquulu, odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuunka, waatuqaa, alla kacabsiga, waalcafaafa, dhowrsoonida, waalghinaa, iyo hodontinimada. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey. Maxalushaahidka sheekhu uu keenay watuqaa weeyaan. Ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid ahaayeen inuu rasuulku Ilaahay baryi jiray alla kacabsi inuu Ilaahay ku arsaaqo. Ibni Mascuud waa Cabdillahi ibni Mascuud, horuu inoo soo maray. Nebigu wuxuu yihi: Allaahumma, Allahayow, yaa Allaahu ayaa asalkeedu ahaa, dabeedna yaadii xarfunidaaga ahayd baa la jaray, miimkaasi ayaana ciwadka ah, saa daraaddeed lama kulmiyo miimkaasi iyo yaadaasi, yaa Allaahumma lama idhaahdo. Allaahumma, Allahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuunka, hadday tahay hanuunkii tusidda iyo haddii uu yahay hanuunkii waafajinta, labadaba way soo gelayaan, hidaayat altawfiiq wa hidaayat aldalaalati waalirshaad. Oo nebigu miyaanu hanuunsanayn? Hayo, u hanuunsanaa. Haddaba muxuu Ilaahay u weydiisanayaa in la hanuuniyo? Waa ziyaada iyo dheeraad iyo inuu Ilaahay ku sugo, labadaba way soo gelayaan. Watuqa, alla kacabsi baan ku weydiisanayaa. Ee nebigu Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka cabsanayay, laakiin intan arrimoodba rasuulku ku sifaysnaa Ilaahay uu baryayo ee uu weydiisanayo. Laakiin macnahoodu waxay yihiin, bay leeyihin culimmadu, kow, ummaddiisa ayuu baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay arrimahan Ilaahay weydiistaan. Laba, wuxuu Ilaahay weydiisanayay ziyaado iyo dheeraad, inta uu haysto in ka dheeraad inuu Ilaahay siiyo. Saddex, ducadan lafteedu Ilaahay ugu cibaadaysanayay, ilaan ducada lafteeda cibaadee, isaguna waa addoon Ilaahay. Marka saddexdan afartan arrimood sababtaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiisanayay. Xagga ziyaado iyo dheeraad inay tahay waxaa ku tusinaya, bay leeyihin culimmadu, aayadda Ilaahay uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay rasuulkiisa rumeeya. Watoo kuma rumeeyeyba yaa ayuha aladiina aamanuu loogu dhawaaqay, waxaa la leeyahay uhbutuu, ku sugnaada. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nabigii Ilaahayow, Allah ka cabso. Oo nabigu miyaanu Ilahay ka cabsanaynin? Haa, uu ka cabsanayay, laakiin macnuhu waa maxay? Ku sugnoo baa laga wada. Watuqa, alla ka cabsi baan ku weydiisanayaa. Alla ka cabsigu waa imtithaalu alawaamir, wixii lagu amray inaad la timaado, iyo wajtinaabu nawaahi, wixii lagu diiday inaad ka tagto, intaasaa loo yaqaano. Walcafaafa, dhowrsooni baan ku weydiisanaya. Dhowrsoonida markaa Ibnu Callaan wuxuu leeyay waa altanazuhu cama laa yubaax walkafu canhu, wixii aan bannaanayn inuu iska ilaaliyo qofku ayaa markaasi laga wadaa. Cafaafka waxaa soo gelaya laba arrimoodba: qofku inuu ka dhowrsoonaado, afkiisu inuu dhowrsoonaado, ibtiisuna ay dhowrsoonaato, calooshiisuna ay dhowrsoonaato, intuba oo xaaraan ka ilaaliyo way soo gelayaan. Walghinaa, hodantinimaan ku weydiisanayaa. Halkan hodantinimada lagama wado inuu qofku xoolo badan helo, waxaa laga wadaa ghina nafs, qofka naftiisu inay hodan noqoto, waxa Ilaahay uu siiyey inuu ku qanco. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa alghinaa can kathrati alcarad. Hodantinimada dhabtii maaha inaad xoolo badan hesho, walaakina alghinaa ghina nafs. Hodantinimada dhabtii waa inaad nafta hodan ka noqoto oo waxa Ilaahay ku siiye aad ku qanacdo, ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalam. Inoo iman doonaan axaadiistaas.
Halkanna taasaa laga wadaa markaa ghina nafs inay tahay iyo dadka waxa gacantooda ku jira inaad ka maaranto. Marka xadiidku waxa uu tilmaamayaa afartaa arrimood qiimahay leeyihin, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara halkan ugu sheegay. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa addoonku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado oo Rabbi tabaaraka wa tacaala tawaaduc uu muujiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku dhuldhigo, inuu u baahan yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala uu muujiyo, iyadana xadiidku waa uu tilmaamaya. Camalkaaga oo keliya inaan hadda ku gaabsano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta isku xidhana xadiidku waa tilmaamaya. Naftu inay u baahan tahay dhaqanka wanaagsan iyo in naftii la hufo, iyadana xadiidka waa laga qaadanaya. Xadiidka 73aad, alraabicu buu sheekhu yihi, oo noqonaya xadiidka afraad ee baabkan, can Abi Tariifin Cadiy bni Xaatim Altaa'i radia allahu canhu, waxaa Muslim saxaabiga uu ka wariyey, qaala inuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isaga oo leh: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin dhaar ama calaa yamiinin shay ku dhaarta, uma intaa kadib markuu dhaartay ra'aa arka atqaa lilaahi minha, dhaartiisii arrin uga alla kacabsi badan arka oo dee dhaartii ka hor imanaya, falya'ti taqwa, alla kacabsiga ha sameeyo, ha la imaadaba rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey. Abu Tariif kunyadiisa la yidhaha saxaabigan magaciisu waa Cadiy bni Xaatim Altaa'i. Marka aabihii waa Xaatim Altaa'i almadruubu bihi almathalu fi ljuud. Aabihii waa ninkii lagu mahmaahi jiray deeqsinimada Carabta dhexdeeda. Marka la doonayo in la idhahdo hebel aad buu deeqsi u yahay, waxaa la odhan jiray ajwadu min Xaatimin, ninkani Xaatim buuba ka deeqsisan yahay. Xaatimku marka muxuu ahaa? Astaan deeqsinimada markaa lagu yaqaano. Qisas fara badan iyo sheekooyin badanna waa laga soo wariyaa deeqsinimadiisa tilmaamaya Xaatim Ataa'i. Waxay sheegaan boqorkii reer Ruum baa wuxuu doonay inuu ogaado bal ninkaasi deeqsinimadiisa inuu tijaabiyo. Dabeedna farasuu jeclaa ayuu doonay inuu weydiisto bal inuu siiyo in kale u eegaya, marka inuu ku bakhaylo iyo in kale. Nin buu soo diray, waxa uu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa faraskaaga boqorkii reer Ruum baa u baahan inaad usoo hadiyeyso. Ninkii buu diray. Ninkii Xaatim Ataa'i wuxuu kula kulmay isaga oo reerkii ka fog oo meel cidlaa isagii faraska ay joogaan. Ninkii markuu yidhi adigaan kuu socdaa, dee nin marti uu noqday, waxuu ku marti qaadana ma hayo. Faraskii buu qalay markaa, gowracay, hilibkiisina wuu u kariyo, ninkii buu siiyey. Farasku waa xalaal, waa la cuni karaa. Dabadeedna markuu ninkii dhargiyey uu ka hadlayey, markuu ninkii dhargey ayuu ku uhi: maxaad u socotay haddaba? Markaasuu waxay soo diray boqorkii reer Ruumo, faraskaagu doonayey inaad usoo hadiyeyso. Markaasuu faraskiiba toodiga calooshaada ku jiraa, toodii cunayba faraskiiba. Ninkii buu iska soo noqday, boqorkii uu weydiiyo faraskii mee buu ku yidhi. Wuxuu yidhi faraskiiba dee anaa laygu marti qaaday, faraskii anaa laysoo dhiibay oo anigaa cunay faraskiiba. Markaa deeqsinimadii horta wuu ogaaday boqorkii inuu faras nool keenay, iska dhaafa nin buu u qalayba faraskiisa. Marka deeqsinimadiisa way muuqatay, laakiin isaga laftiisu aad buu uga cadhooday inuu faraskii da ninkan cunayo. Wuxuu yihi: maata alxisaan wa caasha alximaar. Faraskii qiimaha badnaayo dhimay, dameerkiina wuu iska nool yahay. Isagu jeedaa dameer baa tahay u leeyahay. Marka ninkan nin aada u deeqsiyuu ahaa Xaatim Ataa'i, macruufna ku ah deeqsinimada. Marka waxay dhahdaan gabadh buu markaa qabay Xaliimo la odhan jirayoo, laakiin iyadu bakhaylad ahayd. Marka ninkani maadaama nin dee gurigiisu furan yahay uu ahaa oo dee dad badan marti qaada, subag iyo idaamkii ku yaran jirta dadka. Marka waxay tilmaamaan inuu xeelad iyada lafteeda u degay oo ku yidhi: ilmahaagana si fiican buu u korayaa mar kastoo idaam fara badan martida aad ugu darto. Sidii bay muddo ay ku waday. Muddo kadib markay sidii ahayd baa ilmihii yaraa dhintay. Dabadeedna subagii maxaa ku dhacay? De mar hadduu way ka goysay iyaduna martidii subagii ka jartay. Waa halka Carabtu yidhahdaan caadat Xaliima ilaa caadatiha alqadiima. Ereygaa isagaa isticmaalay. Marka gabadhii Xaliimo caadadeedii hore dib ugu noqotay buui, oo ah inay martidii dee subagii yaraa ka jarta. Marka Ninkaa deeqsigaa ninkan dhalay. Waxaa nebigu u yimid saxaabigani sanadkii sagaalaad bishii Shacbaan, sanadkii tobnaadna waa la yidhi. Kristan buu ahaa markii hore. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, walaashii oo Safana binti Xaatim la odhan jiray baa muslimiintu ay soo qabteen, way islaamtay, isagay ku noqotay, diinta islaamka u bandhigtay oo sidii buu ku islaamay, islaamnimadiisuna way fiicnaatay. 66 xadiid buu wariyaa. Saddex xadiid baa Bukhaariga Muslim isku waafaqeen soo saaristooda, Muslimna si gaara laba xadiid buu uga wariyaa. Isaga laftiisu waxaa nin deeqsiya oo qabiilkiisa iyo qowmkiisana laga qadariyo. Dagaalkii Sifiinna Cali bna Abi Taalib buu la joogay oo uu la socday. Waxa uu geeriyooday 69-kii hijriyada isagoo 120 jira la yidhi. Kuufo ayaanu ku dhintay sida xoogga badan ee culimmadu ay rajaxayaan. Haddaba wuxuu yihi nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, yamiin dhaarta lafteeda bay noqon kartaayoo de min baabi ta'kiidun in loo jeedo qofkii dhaar ku dhaarta. Waxaa kaloo Qurdubi uu leeyahay alyamiin halkan waxaaba looga jeedi karaa almaxluufa calayhi, wixii lagu dhaaranayay. Marka qofkii shay ku dhaarta, uma intaa kadibna ra'aa, arka, atqaa lilaahi minha, dhaartiisii shay kale oo ka alla ka cabsi badan, shay kale oo kasii qiimo badan arka, wixii uu ku dhaartay cagsigiisii baa fiicanba oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii u dhoweynaya. Muxuu samaynayaa qofkii? Falyati taqwa, shayga alla ka cabsiga badan laha sameeya baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, oo hala imaado, kaa hala imaado. Marka waay, marka macnaheedu waa maxay? Qofkii waxyaabaha uu ku dhaaranayaa, tusaalahaan shaygu ku dhaaranaya hadduu yahay shay xaaraan ku dhaartayba, wuxuu yidhi Ilahi waxaan ugu dhaartay inaan khamri cabo, inuu khamrigii cabo iyo inuu cabbi waayo, keebaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaanshiya badan? Dee inuu cabbi waayo soo ma? Ila inuu cabbaawaba dembibe kabiiro iyo dembi weyn weeyaan. Dee dhaartii baan wadayaayo oon socodsiinayaayo, waan dhaarto, dhaar baa iga dhacday, cidi ka dhegeysan mayso. Waxaa la leeyahay falya'ti taqwa, ka alla ka cabsiga badan la kaali. Marka inuu dhaartii jabiyaa waajib bay noqonaysaa xaaladda uu ku dhaarto wax dembiya inuu sameeyo, ama wuxuu ku dhaartayba salaadda maanta, salaadda cishaa caawa tukan maayo, dee waa dembi, taasina waajib bay ku tahay dhaarta inuu jabiyo. Wuxuu ku dhaartay inuu wax soo xadayo, waajib bay ku tahay inuu dhaartii jabiyo xaaladdaas oo tii alla ka cabsiga badnayd uu la imaado. Waxa uu ku dhaaranaya hadduu yahay amar Ilaahay amray inuu ka tago ama wax loo diiday inuu sameeyo, xaaladdaa waajib bay ku noqonaysaa dhaartii inuu jabiyo. Sunno ka tegistii hadduu ku dhaarto, labada ragcadood cishaaye ka dambeeya wallaahi baanan tukanayn buuri, xaaladdaasina inuu labada ragcadood tukado iyo inuu dhaartiisa kusii socdo keebaa fiican? Inuu tukado soo ma? Waxaan leenahay waxaa sunno ah dhaartii inaad jebiso. Falyati taqwa, oo ka cabsiga badan la aad la timaado inuu tukato dee salaaddii sunnaha. Xaaladdaana sunnay noqonaysaa inuu dhaartii jebiya. Waay, marka tusaale ahaan wuxuu ku dhaartay hebel inaanu sadaqo siinayn sunnaha, sadaqada sunnaha ah inuu hebel siiyaa way fiicnaanaysaa. Waxaan leenahay dhaartii iska jabiyo, kafaara gudkii dhaartaad la iman doontaaye ninkii sadaqada sii baynu leenahay. Marka falyati taqwa. Xadiidka Muslim warinaya wuxuu leeyahay man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayraha khayran minha, qofka intuu dhaarta haddana arka dhaartiisa wax ka khayr badan, falyati aladii huwa khayr, ka khayrka badan laha sameeyo, waliyukafir can yamiinihi, dhaartiina kafaara gud ha ka bixi. Kafaara gudkii dhaarta muxuu noqonaya marka? Ya saddex shan soo maha? Xaggana dhaartii haddaad doonaysa inaad kafaara gud ka bixisa maxaad samaynaysaa? Way suuratulmaayidu Ilaahay kaga warramay. Waxaa lagaa rabaa markaad dhaarato ee dhaartii aad jabiso inaad saddex arrimood baad khiyaar u leedahay, ka doontaad samaynaysaa. Marka fa itcaamu casharati masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, saddexdaasaad khiyaar u leedahay. 10 miskiin inaad quudiso ama aad dhar siiso ama aad addoon xorayso. Addoon la xoreynaya imika ma jiro, maxaa kuu soo hadhay? 10 miskiin inaad quudiso ama dhar aad u xidho. Dharku noocu doonu noqon karaa, Dhar dee xalaala aan xaaraan ahayn. Nin inaad tiraahdo dee xariir baan siinaya, kaa shaqayn maysa. Ama shaar ha ahaado, ama surwaal ha ahaado, ama koodh ha ahaado, ama khamiis ha ahaado. Wuxuu qofkii xidho ayaad siinaysa 10 miskiin marka. Ama waad quudinaysaa, ama casho uga dhig, ama qado uga dhig, ama quraac uga dhig. 10 taasa ka horeysa soonka. Soomaaliduna soon bay la soo cararaan, 3 cisho la soomaya. 3 cisho horta waxaa ka horeysa 10 miskiin ma quudin kartaa mise dhar ma siin kartaa? Hadday labadaa khiyaare hore aad leedahay, soonka kuma furnayso. Labadaa markaad weydo, adigii baaba dee cerka iska haya. 10 miskiinaad wax siisa iska daaya, ama dharaad siisa iska daaya, adiga arradanba. Xaaladaasi baa Ilahay yihi faman lam yajid, saddexdaa arrimood qofka waaya, fa siyaamu 3 ayaam, 3 cisho ha soom. Saddexdii cisho haddaad soonto adoo 10 miskiin quudin kara ama dhar siin kara, soonkaasi kaa shaqayn maayo, welina kafaalo gudkii maa samey. Soonka waxaa lala imanaya goorma? Markaad kari weydo inaad 10kii miskiin aad dhar siiso ama aad cunto siiso. Marka xadiidku falyati taqwa maxalu shaahidkii weeyaane. Waxaa xadiidka marka hadda laga qaadanayaa in ay bannaan tahay dhaartu, qofku waa dhaaran karaa. Waxa aad ku dhaaratay badanka haddaanu ahayn wax laga wanaagsan yahay, inaad dhaartaada iskaga sii socotood ilaashataa fiican. Haddii laga wanaagsan yahayna dhaartii inaad jabisaa wanaagsan oo kafaara gudkeeduna aad bixiso. Way rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidka 74aad, alkhaamisu buu sheekhu yihi, waa xadiidka shanaad baabkane. Can Abi Umaamata, waxaa saxaabigaasi markaa Tirmidi uu ka soo wariyey Abu Umaama Suday bnu Cajlaan Albahiliyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yakhtubu isagoo khudbadaynaya fii xijati alwadaaci, xajkii sagotiska dhexdiisa. Faqaala nabigu wuxu uhi: ittaquu allaha, alla ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolaha sakada lagu leeyahay xoolihiinana bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana maqla oo ateeca. Intaa haddaad samaysaan, tadkhuluu waxaa idin geli jannata rabbikum, jannada rabbigiina. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey xadiidka, fii aakhiri kitaabi salaati, kitaabu salaadka aakhirkiisuu kusoo wariyey. Wa qaala waxaanuu yihi: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku xadiid sugan oo saxiixa weeyaan. Saxaabiga warinayaana waa Abu Umaama Suday bni Cajlaan, Suday bni Cajlaan ayaa la ydhaha magaciisa, Albahiliyi, loo nisbeeyey qabiilkaasi markaa Baahila. Qabiilkaa Baahila la idhahdaa qabiil ay carabtu yasi jiran buu ahaa. Ninba waxaa lagu yidhi: adoo qabiilkaa reer Baahila ka dhashay, ma jeclaan lahayd inaad jannada gasho? Anayoo qabiil la yasi jiray. Marka isagu qabiilka mu ahayn, laakiin qabiilkaa inaad noqoto jannana hesho ma jeclaan lahayd? Markaasuu yihi: hal shardi baan kusii xidhaya waaye, in qabiilkaa aan noqon welibana janno ku helo. Yani isagoon janna jirin qabiilkaa ma noqon lahayd? Jawaabtu soo maxay? Maya. Okay, jannaa lagu siinayaa, qabiilkaa ma noqon lahayd? Hal shardi baan ku xidhayaa buuri, dadka jannada ila degan inayna ogaanin inaan qabiilkaa ka soo jeedo. Haddii laakiin ay ogaadaan, maya buu yidhi. Yani halkay ka taagnaayeen bay tilmaamaysaa qolyahaas. Waa iska waxa weeyaan waxyaabihii dee jaahiliyada weeyaan. Qofku qabiiluu ka soo jeedo kuma qiimo dhaco, qabiiluu ka soo jeedana waxba qiimo kuma yeesho. Camalkaaga, alla ka cabsigaaga, toosnidaada ayaad qiimo ku yeelanaysaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Haddii camalkaaga uu ku dibdhigo, abtirsiini ku dedejin mayso, jannada ku gelin mayso. Waaye nabigu wuxuu uhi: ittaqu llaha, alla ka cabsada. Marka rasuulkaan maqlay buuri yakhtub isagoo khudbadaynaya fii xijati lwadaaci. Xada in la kasriyaa ayaa afsaxa waa uu leeyahay shaarixu, xaja in la yidhaha xija ka sii fiican. Alwadaac waa sagootinta, waxaana saa loogu bixiyey liana nabi sal slam wadaca annaasa fiiha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajkaasi dadka oo xajku ku sagootiyey, de waaba xajkii ugu dambeeyeyba, sanadkii 10aad buu ahaa, rasuulkuna sanadkii 11aad buu dhintay. Marka dadkuu ku sagootiyey xajkaa dhexdiisa, rasuulku wuxuu uhi: ittaqu llaha, alla ka cabsada. Maxalushaahidkuna waa halkaa, iyadaana rasuulku ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, waayo iyada ayaa seeska ahoo De qofka Alla ka cabsanaya, salaadna tukanaya, soomaya, zaka bixinaya, madaxna adeecaya. Hadda Alla ka cabsiga la waayo, kuwan kalena waa la waayaya. Marka waxyaabaha dambe lagu sii cadfeynaa waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, way soo hoosgelayaan. Ittaqullah ba intanba soo hoosgelayaan. Si gaarana waxaa iyaga loogu xusay halkan, arrimahan kale la raaciyey lilihtimaami biha, muhiimad gaaraa la siinaya. Marka ittaqullah, Alla ka cabsada oo wuxuu idin farayna la kaalaya, wuxuu idin diidayna ka taga weyaan macnuhu. Wasalluu khamsakum, shantiina tukada. Shantiina bimacnaa shanta salaadood ee faralka ah tukada. Wasuumuu shahrakum, bishiina sooma. Bishiina maxaa loo yidhi? Ummadda ayaa markaasi si gaara loogu idaafeeyeyo. Bishiina waxaa loo leeyahay yani waa bishii khayrka badnayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa idin furayay weyaan. Ummaddeenna gaar u tahay, dee dadka kale ma helayaan. Wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina sakada lagu leeyahayna ka bixiya. Dee kutubta fiqiga lagu faahfaahiyaa xoolaha nooca laga bixinayo iyo inta la bixinayo mid kastaba iyo cidda la siinayaba. Wa adduu zakaata amwaalikum wa atiicuu, waxaad ateecdaan umaraa'akum, madaxdiina maqla, waxay idin amraan sameeya. Waxaa laga wadaa markaa waa fii maa laysa fiihi macsiya, waxaan dembi ahayn. De ilan dembi hadduu madaxweynihii ku faro cidi ka yeeli mayse, madaxweynihii iyo wixii ka hooseeyeyba way soo gelayaan, ciddii meesha maamulasay. Dee waa in la maqlo. Haddii la maqli waayo, kala dambeyntii baa meesha ka baxaysa, fawda iyo isdhexyaac bay noqonaysa, arrimuhuna hagaagi maaya. Waxaa lagu adeecayaa marka waa wixii taacaa. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: inama taacatu fi lmacruuf, wixii wanaagaa qofka lagu adeeca. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, wax Ilaahay lagu caasiyayo qof bani aadama lagu adeeci maayo. Hadduu madaxweyne yidhaahdo dikriitan soo saaraye khamrigii baa idin bannaan, miyuu bannaanaanaya khamrigi? Wa atiicuu umaraa'akum miyaad daliishanaysa? Laga yeeli maayo. Wixii wanaaga lagu adeecayaa, isagoo hadduu doono qaladaad kaleba ha sameeye, wuxuu ku faraya hadduu sax yahay, waxba qaladaadkiisa kale Ilahay baa ka xisaabinaya, ad waad adeecaysa, wanaaggaa waad ku adeecaysa uu ku amray. Wixii qalad uu sameeyana waa looga nasteexanaya, waa looga talinaya, waa lagala talinaya. Ilahay ka cabsaa la leeyahay, waxa iska da. Wanaaggana waa la farayaa, xumaantana waa laga reebaya. Madaxweynuhu dadka de miyuu ka wen yahay? Ya sharciga Ilahay waa loo sameeyey. Sida qofkaaba aad Ilahay ka cabsa aad u leedahay, madaxweynaha la odhanaya Ilahay ka cabso wixii qalad uu sameeyey, wasiirka la odhanayaayo, dadka kale ee madaxda waa lala wada talinaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Haddaad gaari karto oo si gaara aad ugu nasteexayn karto, fiican. Haddaad gaari karin oo say u badan tahay, dee meelahaasaad u marinaysaa, ciddii gaadhsiin karasaba waad farasa gaadhsiinaysa. Tadkhulu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baydun geli haddaad intaas samaysaan, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimadda arrimahan ay leeyihiin ba xadiidku tilmaamaya. Maxalu shaahidkuna waa ittaqu llah, Alla ka cabsada, oo amarkaasi baa nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Baabka toddobaad, baabulyaqiini watawakul. Hada kani baabulyaqiini, yaqiinta baabkii lagaga warramayay weeyaan, iyo watawakuli, Alla tala saarashadiisa. Alyaqiin watawakul wuu israaciyey sheekhu. Waxaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay: altawakulu hamaratu min thamaraati alyaqiin. Tawakulka iyo tala saarashadu midhaha yaqiinta ka mid yihiin. Yaqiintu maxay tahay? Iimaankaagu inuu sugnaado weeyaan, 100% shaygan inaad hubto ayaa yaqiin la idhaa. Marka dee iimaankii iyo wixii aad rumaysnayd waa inaad hubaal ku qabto de, oo shaki aad ka maran tahay Ilaahay inuu jiro, inuu cibaado mutaystay, Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaah yahay, Qur-aanku inuu xaq yahay. Arrimahaas o dhan maxaa lagaa rabaa? Alyaqiin, inaad hubaal ku qabta lagaa rabaa oad ka shakisanayn. Markaad yaqiin ku qabta arrimahaasi ee iimaankaaga uu sugnaado, ayay imanaysaa tala saarashadii, inaad Ilahay tala saarato. Marka waa midho ka mid ah midhaha yaqiinta tala saarashadu. Alyaqiin taa weeya. Marka wa quwat liimaan wathabaatu calayh bixaythu laa yakunu macahu shakun bixaalin min alaxwaal. Altawakul waa tala saarashadiio, waa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allah, si dhaba qalbigaagu inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu kalsoon yahay, maca alakhdi bilasbaabi alma'duunati sharcan, sababihii sharcigu uu ku ogolaadana adoo la imanaya oon ka teginin. Marka Ilahayna waad tala saaranaysaa, sababtiina waad la imanaysaa, isma diidayaan. Marka halkaa marka dadka qaarkood baa ku qaldamay oo qolyaha suufiyaday u badan yihiin. Waxay dhahdeen haddaad Ilahay tala saaranayso waxba sababba hala imaninba, Dadka marka way qaybiyaan, waxay idhahdaan qolyaha ahlulkamaal la idhaahdo ee darajadoodu ay sarraysay dhamayska tiran tahay, sabab ma lama imaadaan bayo. Safar hadduu gelayo sahay qaadan maayo, meel u shaqo tegi maayo, halkaasuu fadhiya, laa yaakhud bilasbaab. Hadduu xanuunsado isdaweyn maayo, Ilahay baan tala saartay buu leeyahy. Marka darajada waxa gaadhay bay ku leeyihin dadka khatarta ah ee meel sare gaadhay. Kuwa iska hooseeya masaakiinta ah ayaa dhakhaatiirta iyo meelahan ku meeraysta iyo safar baan sahay u qaadanaya waxa, laakiin taas sax ma. Ilahi subxaana wa tacaala kownkan aynu joogno ashyaada sabab buu u sameeyey. Ashyaada muxuu sameeyey Ilaahay? Asbaab buu u sameeyey. Asbaabtaa waan ka tegaya haddaad tiraahdo, caqligaagaan wax ka siiyin marka. Oo tusaalahan haddaan idhaahdo ka warran, anuu Ilaahay baan tala saaranayaayo, waxaan u baahanaya 20 ciyaala inaan dhalo, guursanna maayo, gabadhna u tegi maayo, ma shaqeynaysaa waxaas? Waxaan u baahan inaan dhargo, cuntana cuni maayo, dee ma shaqeynaysaa? Waxaan isku xidhan yihin waaye. Waxaan u baahanahay dhaxamaha jiilaalkii dhacaya ina aan diirrimaad helo, koodh iyo busta iyo waxaana kaaga dhowaan maayo, halkaasa feedha qaawanaanay, ma shaqeynaysa? Waqtiyada xagaaga ee kulaylaha hadhsan maayo, Ilahay baan tala saaranay, xaggaa bannaanka inta istaago Ilaahay hay hadhayo isagu. Asbaabta Ilahay la kaalay buu kuri, sooma caqli ma hadde. Ilaahayna tala saaro, sababtana la kaalay. Nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, hashaydaasi maan xidhaa oo maan dabraa, markaasa Ilahay tala saartaa, mise Ilaahay umbaan tala saartaa oo iska daayaaba dabarkeeda iyo seetadeeda iyo wixeeda? Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, icqilhaa watawakal, intaad xidho Ilahayna tala saaro, isma diidayaan. Saa daraadeed nabigu calayhi salaatu wasalaam dee mu odhan jira anuu cuntana cuni maayo, waxba cabbi maayo, guursan maayo, Ilahay baan tala saaranay. Miyaa laga hayaa taa rasuulka? Bal saxaabadiisa qaarkood baa xitaa ilaalin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daa'if markii uu helay nin markaas waxa weeyaan magan geliyey buu soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, odhan Ilahay baan tala saaranaya, iska soconay. Ma odhan jiray ciidanka iska jooga gaalada, anunbaa Beder nimanka madhanaya, Ilahay baan tala saaranaya. Cid ka tawakul sarraysay muu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ama maya, sooma asbaabtana kamuu tegi jirin dee. Sababta adigu inaad iyada cuskato ood Ilaahayba ilowdo, taasaa qalada. Laakiin Ilaahay tala saaro, qalbigaagu Ilaahay ha ku xidhnaado, sababtiina la kaalay, isma diidayaan marka. Waay, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi, walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba, gaashaanbuurtii gaalada, waa dagaalkii Axzaab, markay gaaladu isa soo bahaysteen magaalada Madiina kusoo duuleen weeyaan. Qaaluu, waxay mu'miniintii yidhaahdeen, haada kani gaaladan isa soo gaashaanbuuraysatay ee waxani maa wacadana Allahu warasuuluhu, waa waxyaabihii Ilaahay rasuulkiisu ay ballan qaadeen oo ahaa alibtilaa, in la is-imtixaami doono. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u moodayaan oo ay u haystaan in la iska daynayo aamanaa intay yidhahdeen Ilaahay baanu rumayn, in saa lagu daynaya moodayaan oon la imtixaamaynin? Maya, arrinku saa noqon maayo. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay waa idin imtixaami doonaa ilaa ay kala caddaanayaan qofka iimaankiisu dhab ka yahay iyo ka uu beenta ka yahay munaafiqa. Marka saxaabadu maadaamay taa ogaayeen, markay arkeen gaaladii oo kusoo duushay magaaladii Madiina, waxay dhahdeen imtixaankii Ilaahay rasuulkiisu ay sheegeen waa kaa. Saas oo kale dee aayaad badan baa Ilahay ku tilmaamay marka in la is imtixaamayo. Waxay dhaheen wasadaqa Allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen oo ballanqaadkaa run bay ka sheegeen oo waa naga arkaynaba. Wamaa zaadahum, umuu ziyaadinin ballanqaadkaasi ama inay run sheegaan taasi. Wasadaqa Allahu warasuuluhu, yani waxa weya in Ilaahay rasuulkiisu ay run sheegaan umay ziyaadinin ilaa iimaanan, iimaan mooyaane, wa tasliiman, iyo hoggaansi amarka Ilahay oo hoggaansamaan mooyaane, wax kale umay ziyaadin. Bimacnaa imtixaanka in la is imtixaami doono ayay rumaysnaayeen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisu ay sii ballan qaadeen. Gaalada isa soo bahaysatan oo imtixaanka Ilaahay rasuulkiisu ay sheegeen. Arrinkii markay mu'miniinta arkeen iimaan bay ka kororsadeen, ba yaqiin bay ka kororsadeen. Yaqiintii weyn halkan ilaa iimaanan, yaqiintu markaa tatafaawat, way kala sarraysaa. Marba yaqiintaadu meel bay taagantah, mar waa 70%, markaad waxyaabo badan aragto waxaa laga yaabaa 100% inay tagto ama 90%. Nabiyullahi Ibraahim muxuu yihi? Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, ilaa waxaa tusaa waxaa dhintay sida usoo noolayso.
Ilahi wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, oo miyaad rumaysnayn? Markaasuu yihi: balaa, waan rumaysanahay, walaakin liyatma'ina qalbii, qalbigayguna ku xasilan u baahnay. Ku xasilan maxaa laga wadaa? Yaqiinteedu inu ziyaado, intay iminka taagan tahay in ka sarreysa inay tagto. Yaqiintu way kala duduwan tahay. Haddaan iminka kuu sheegan ku idhaahdo gooladii Jigjiga Yar shil baa ka dhacay, anigana waa nin aad warkiisa rumaysanaysa ayaana 100%. Warkayga baad qaadatay, yaqiin baad ku qabtaa marka in halkaas shil uu ka dhacay. Haddii intaad cararta aad meeshii tagto ood indhahaaga soo saarto iyo markii hore halkaa taagnayd ma isku mid ba? Maya. Marka dambeed soo aragto ay yaqiintaadu kasii sarreysa. Marka waa kuwa noocyo u qaybiya culimadu, xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo darajaad bay kala leedahay. Marka waay, marka bal mu'miniintii halkaa maxay iyagu iimaan bay ka siyaadsadeen gaaladii timid, soo ma? Suurat Laxzaab baa Ilahay kaga warramaya munaafiqiintii, laakiin ka warramaya munaafiqiintii waxay idhahdeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Wixii Ilaahay rasuulkiisu ay noo ballan qaadayeen ba wax lanagu dagayay unbuu ahaayo beena. Oo hee, waxay ku leeyihin Nebi Maxamed wuxuu ka sheekeynayaa Faris iyo Ruum inaanu qabsan doonno, midkaayana uu kaadi tegi kari laaya bay idhahdeen. Ila meesha square ba laga qabtay, sooma? Meel aan u kaadi tagnaa nulaanahay. Markaasuu Nebi Maxamed ka sheekeynayaa Faris iyo Ruum baad qabsan doonta. Munaafiqiinta iyagoo waa la kala caddaaday. Marka mu'miniintii iimaan bay u ziyaadisay, munaafiqi laakiin inuu Ilaahay rasuulkiisii beeniyey ay sababtay. Marka waa la iskala soocaya, marka imtixaanada waa la isku kala soocaya. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: aladiina, mu'miniintu waa kuwa, qaala lahum annaas, dadku ay ku yidhaahdeen. Annaas halka marka cumuum baa laga cabiray, laakiin si gaara laga khaas baa laga wadaayo, Naciim ama Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci ninkii la odhan jiray baa laga wadaa. Marka aladiina qaala lahum annaas, mu'miniintu waa kuwa dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waxay idiin soo urursadeen, ay aljumuuca liyasta'siluukum, ciidamo dhan bay idiin soo urursadeen say idiin dabar jaraan. Muminiintu waa kuwii dadku ay saa ku yidhahdeen. Markii sidaa la yidhi dadkiibaa waxay idiin soo urursadeen dad kale iyo ciidamo si la idiin dabar jaro, muminiintii may cabsadeen? Maya. Ee fakhshahum, ka cabsada lagu yidhi oo ha u tegina. Fazaadahum, muminiintii waxay u ziyaadisay hadalkaa lagu yidhi iimaanan, iimaanba bay u ziyaadisayba Ilaahay inay sii rumeeyaan. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen: xasbuna Allahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana waxaa ugu nicmo badan ay huwa isaga. Dagaalkii Uxud waa tii markaa saxaabo badan la laayay, ilaa 70 saxaabi baa la dilay dagaalkii Uxud, soo ma? Waxaa dhacday markaa Abu Sufyaan inuu yidhi markaa: badrun ilmawcid, Beder ba ballankeenu yahay. Markaasaa rasuulku saxaabadii dib u ururiyey iyagoo dhaawacoodii iyo dhiiggii ka daayo. Nimankeenu dib haddana mar labaad aynu u tagnabaa la yidhi, inoo gee munaafiqiin. Markaa gaaladii Abu Sufyaan iyo wixii la socday gaalada ah ayaa laga daba tegey. Dhexda waxaa kula kulmay markaa ninkaa la yidhaha Nucaym ibn Mascuud Alashjaci. Wuxuu yidhi: waa nin Abu Sufyaan ciidamo kaluuba soo urursaday oo iminka dhiiggii idinka da'ayaay, yaan meesha la idinku marin, iskaga carara, ha u tegina. Tii iimaan bay u ziyaadisay saxaabadii. Ilaahay baa nagu filan bay yidhahdeen, waan u tagan. Dabeedna Ilahi subxana wa tacala Abu Sufyaan wixii la socday cabsi baa qalbigoodii lagu riday markii la yidhi ciidankii iminka aad wax ka soo layseen ba haddana idin daba socdaa oo u aargudaya saxaabadii aad layseen. Way sii baxsadeen iyagii, meeshii bay tegeen marka lagu ballamay Badartii. Dabadeedna gaaladii ba laga waayay meesha, ma imanin. Marka saxaabadu waxay wateen bay yidhahdeen tijaaraad iyo waxbay wateen oo meeshii ganacsiyeeba xoolayba ka soo faa'iideen, way iska soo noqday. Tii baa marka Ilahay tilmaamaya: aladiina, mu'miniintu waa kuwa, qaala lahum annaas, dadkii ay ku yidhaahdeen, oo ninkaa laga wado, ina annaasa, dadkii Abu Sufyaan ee gaaladii, qad jamacuu lakum, waxay idiin soo urursadeen, ay aljumuuca liyasta'siluukum, ciidamo badan bay soo urursadeen si idin dabar jaraane, fakhshahum, ka cabsada lagu yidhi. Fazaadahum, hadalkaas iyagu wuxuu u ziyaadiyey iimaanan, iimaan buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen: xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana Ilahay baa ugu nicmo badan. Fanqalabuu, waxay la laabteen buu Ilaahay yidhi, binicmatin min Allahi, nicmo Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad ay la laabteen. Oo fadligaa iyo nicmadaasi maxay yihiin? Waa inay badbaadeen horta nimankii gaalada ahaabaa inays aragba, ribxigaa iyo macaashka ay soo heleenna waa uu soo gelayaa bay leeyihin.
Lam yamsashum, xaal aanu taabanin bay laabteen, suu'un, wax dhibaato ah, dhaawac iyo dil iyo waxaa lamay kulmin. Wallahu ilaahayna duu lfadli alcadiim, alla fadligiisii dheeraad, duu fadlin cadiim, alla fadli dheeraada u saxiiba weeye. Qaala tacala, marka maxalu shaahidku waa maxay? Inay yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ilahay bay tala saarteen. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yihi watawakal, waxaad tala saarataa, cala alxayi, allaha nool tala saaro, alladii allihii laa yamuutu, aan dhimanaynin tala saaro. Marka dee bani aadamkan kale ka noole kii dhimanaya weeyaan. Bani aadamka noolaha bani aadamka waa kii dhintaa. Hadduu awood leeyahay bani aadamkuna berito hole awood la-aan baa ugu xigta, soo ma? Saa daraaddeed alictimaadu cala alkhalq huwa ariiqu alkhidlaan. Inaad iyaga isku hadlayso bani aadamkani waad ku hoogaysaa, marka waad ku jabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa madhinte, isaga tala saara marka. Oo tawakal, waxaad tala saarataa, cala alxay, allaha nool. Ilahi subxana wa tacala marka noloshiisu noloshan bani aadamkii waxaan way ka duwantahay. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay cid la midi ma jirto. Lahu alxayaatu alkaamila, nolol dhammaystiran baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Nolosha Ilaahay lam yasbiqha cadam walaa yalxaquhaa fanaa. Nolol la'aani kamay horreynin sidan bani aadamka. Bani aadamka noloshiisa maxaa ka horreysay? Dee nolol la'aan, soo ma? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waqti baa soo martay wax la sheegaba aan ahayn. 100 sano ka hor yaa ku hadalhayay? Cidnaba, soo ma? Wayalxaquhaa fanaa, dhimashaa ku xigta, kii dhimanayaa tahay marka. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala noloshiisu nolol la'aana kamay horreynin, dhimashana kama dambaynayso. Lahu alxayaatu alkaamila Rabbi tabaaraka wa tacaala, allihii alladii laa yamut, aan dhimanayn, allaha tala saaro. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi wacala Allahi, alla keligii uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Cala Allah jaar iyo majruurkaasi in lasoo hormariya xasri bay faa'iidinayaano, waa Ilaahay keligii uun. Falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Iimaanka Ilahay aad rumaysan tahaaba keenaya inaad Ilahay keligii tala saarato, marka arrimahaaga aad u dhiibato. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi faidaa cazamta, markaad arrin go'aansato oo aad doonto, yani tashigii kadib markaad dadkii la tashato, markaad doonto arrinkii inaad ku dhaqaaqdo, fatawakal cala Allah, alla tala saaro. Ilaahay ku kalsoonow, waxba tashiga ha ku kalsoonaan. U qaldami karaa tashigu, soo ma? Si qaldan bay dadku kula talin karaa. Hiq billaahi subxaanahu wa tacaala laa bilmushaawarati. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala, faida cazamta, markaad arrin go'aansato, fatawakal cala Allah. Go'aankana waa lagaaga baahan yahay. Ida kunta daa ra'yin fakun daa caziimati faina fasaada alamri an tataradada. Haddaad arrin go'aansato inaad ku dhaqaaqdaa laga rabaa. Ku dhaqaaqii markaa is odhanin tashigii uun markaa ku kalsoonow, ha is odhanin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala tala saaro. Inaad tashatana laguma diidana, asbaabtii lala imanayay bay ka mid tahay. Washaawirhum fi lamri buu Ilahi yidhi. Mu'miniinta la tasho, oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu ku socday ayaa la leeyahy washaawirhum fi lamri. Marka adigana maxaa lagaa baahan yahay? Arrin markaad doonaysa inaad gasho, inaad dadkii la tashato. Markaad la tashato iyada ha isku hallaynayna, Allana tala saaro, isma diidayaan. Soomaalidu waxay odhan jireen rag saddex baa u daran, waxaa ka mid ahaan jiray ma tashada, soo ma? Waay. Waman yatawakal cala Allah, wuxuu sheekhu uhi walaayaatu, aayaadka kusoo arooray, fi lamri, faritaanka la isfarayo, bitawakuli, in Ilaahay la tala saartaa, kaiiratun, way fara badan yihiinoo, macluumatun, waa la yaqaanaa. Marka adilada hore uu sheekhu kuusoo sheegay waxaa ku sugnaa maxay? Amar, watawakal cala alxayi aladi laa yamut wacala Allahi falyatawakal faida cazamta fatawakal. Amar baa ku jiray. Aayadaha amarka tilmaamaya way badan yihiin. Amarkuna waajibnimo ayuu tilmaamaa, in Ilahay la tala saartaana waa waajib. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi, imikana wuxuu sheegaya adilada tilmaamaysa qiimaha uu leeyahay tala saarashadu. Waman yatawakal cala Allahi, qofka Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu, ka ku filan weeyaan, dayacmi maysid. Ilahay subxana wa tacala amarkaaga haddaad u dhiibato, arrinkaagu kaa dayacmi maayo. Saa daraad waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacala isku xidha marka, oo qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhnaado. Asbaabtan uun ha ku habsaami, asbaabtani inaad ka gudubtaa la rabaa adoo la imanaya oo aanaad iyada isku hadlaynin. Ilahay subxana wa tacala aad isku xidho, ay kaafiihi baa laga wada, Ilahay isagaa ku filan. Qaala tacala, Ilahay wuxuu uhi inama almu'minuuna, mu'miniintu waxa weeyaan uun, aladiina kuwa idaa dukira Allahu, marka Ilaahay la xuso, ay waciiduhu, goodiga Ilahay marka la sheego, cadhada Ilaahay marka la sheego, ciqaabka Ilaahay marka la sheego, cadaabka Ilahay marka la sheego, wajilat, Waa kuwa ay cabsato quluubuhum, qalbiyadooda ay cabsato weeyaan mu'miniinta dhabta ah ee iimaankoogu dhamayska tiran yahay. Inama almu'minuuna waxa laga wadaa alkaamilu liimaan, kuwa iimaankoodu sarreeyo ee uu dhamayska tiran yahay. Sifadooda waa maxay? Idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xusa, cadaabka Ilahay, ciqaabka Ilahay laga warramo, wajilat quluubuhum, qalbiyadooda cabsataa. Waxaa kaloo la yidhi idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xuso ee Ilaahay lasoo hadal qaado, ayaa wajilat quluubuhum, qalbiyadooda ayaa waxay u argagaxaan xagga dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo Ilaahay u weyneynaya. Marka waa tilmaan dadkii dee fiicfiicnaa ay lahaayeen. Dadka qaarkood baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda lagu xuso ama ciqaabka Ilaahay laga warramo ama cadhada Ilahay laga warramo ama qiyaamaha laga warramo xanuunsan jirayba, ilaa maalmo dhan uu furaashka jiifo oo lasoo booqdaba inta loo tago. Cumar ibn Khadaab ayaa laga warramaa isaga oo maalin maalmaha ka mida tukanaya ayaa uu soo maray. Markaa Suuratu Tuur buu bilowgeeda akhriyay. Marka dabadeedna aayaadka qiyaamaha ka warramaya uu soo maray, uu xanuunsaday ilaa lasoo booqday. Dadkii wanaagsanaa qaarkood marka lagu idhaahdo udkuru ittaqi illah, Ilahay ka cabsan, marka la idhaahdo magaca Ilahay baa lasoo hadal qaaday, cabsida Ilaahay, shayga gacantiisa ku haya uu ka dhici jiray marka isagoo cabsanay. Marka dee dadkii qalbigooda uu noolaa weeyaan, innaga qulubteenni baa markaa iska qalashay. Ilahi subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro. Marka inama almu'minuun, mu'miniintu waxay yihiinuun aladiina kuwa idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadooda ay cabsato. Waidaa tuliyat, marka lagu akhriyo, calayhim korkooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadathum, waa kuway u ziyaadiso, iimaanan, iimaan ay u ziyaadiso, yaqiin bay u ziyaadinaysaa, iimaankooda kordhaya marka aayaadka Ilahay lagu akhriyo korkooda. Dee waa goormo marka iimaan aayaadku ay ku ziyaadinayaan? Oo marka macnahoodii aad garanaysa. Laakiin haddaad sidii Soomaalida oo aad leedahay madmadoobow Ilaahay baa ku yaqaana, warkaagu hadduu yahay, ma iimaan baa ku kordhaya? Waxba ka garan maysid dee, codkaa macaane lagu akhriyayo unbaad dhegeysanaysaa. Laakiin Qur-aanka macnihiisii markaad garanayso, aayaadkii marka lagugu dul akhriyo, macnahoodii aad fahanto, aad u fiirsato, zaadathum iimaanan, iimaan bay u ziyaadinaysaa. Iimaanku marka yaziid wa yanqus, waanu ziyaada waanu nuqsaamayo. Dee aayaddana sheegaysa inuu iimaanku ziyaado, inuu nuqsaamana iyadun baa sheegaysa. Shaygu intaanu ziyaadin siduu ahaa, dee nuqsaan baa ku jirtay, sooma? Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacaadka, waxaanu ku nuqsaamaa macaasida. Wa calaa rabbihim, rabbigood oo keliya, yatawakaluuna, ayay tala saartaa mu'miniintu. Iimaankoogu dhamayska tiran yahay, cid kalema tala saartaa. Markaa dee qiimaha uu leeyahay tawakulku ayaa aayaddu ay tilmaamaysa. Wal aayaatu, aayaadka ku soo arooray, fii fadli tawakuli, fadliga tala saarashadu ay leedahay, Ilahay la tala saartaa, kathiiratun, way fara badan tahay oo macruufatun, waa la yaqaanaa. Intana bimacnaa waa tusaale uun ayaa markaasi sheekhu uu ku leeyahay. Axaadiista ayuu bilaabayaa, axaadiista darsigeena dambe ayaanu insha Allah bilaabay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.